Galmudug waan tegey. Waxaa ii dhiman Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, labadaas maanan tegey. Ismaaciilow, sida dadka Soomaalida iyo madaxda Soomaalida labaduba ii soo dhaweeyaan, waxaan ka abaalgudi kara maaha, waxaan qiyaasi karana maaha. Waxaan imi magaalada oo dhismayaal ka wada socda oo fooqyal oo jilad ka socdaan oo yaab leh. Markaa dal magaalo madaxdii maanta u qalantay, ilaa waa lasoo niyad jabay oo Booramaan joogay oo blue light midhan loo ridayo oo maaragtay aada loogu dabaaldegayo, daaradda usoo wada baxna, dhulku wada casaan noqday. Horta aan ku waramo, magaa wadanka Soomaalida oo dhan waa layga jecelyahay. Sababta keentayna anigaa Soomaalida jecel.
Maalmo kuu shidanay ahaayeen oo kuu gaar ah, qurux badan. Waxaa arkaya sidii lagu soo dhaweeyey magaaladu hadda dhan walbay diyaarsan tahay. Marka dib Kadib 2014-kii rajina marka dalka dib ugu soo laabatay.
Tee waaye.
Maxaa ka mid ahaa?
Labada heesee aan Muqdisho u qaaday, laba ninoo walaalaa horta sameeyey. Midi markaan aadka u yaraabay ahayd oo waxaweyaan, ma ogtiin magaalada Muqdisho aynu joognaa sida maanta ay tahay. Markii aan malilaco buraaq ay qabato muusooday, waxaa iska lahaa abwaankii qaaliga ahaa ee wadaniga ahaa, aadka u fiicnaa, Cismaan Askari naanaystiisu ahayd. Heesta labaad ee ahayd dal magaalo madaxdii maanta u qalantaa Muqdishona waxaa iska lahaa walaalkiis Yuusuf Aadan, isaguna abwaan weyn ahaa. Labaduba waa beri bay ahaayeen. Heestaa hore waxaan qaaday waqtigii kacaanka ee madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. Tan dambena waxaan qaaday waqtigii Xasane bilowgiisii hore, markii ugu horreysan dalka kusoo noqday. Dal magaalo waxaanu nimi magaaladii oo dee 20 sano hore dagaal iyo hirig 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 lagu jiray. Markii Xasan soo koray, dhismihii baa bilowday, waxaa bilowday jidadkii, waxaa bilowday horumarkii, dowlad laga qaaday maaragtay muxuu ahaayey laga qaado kumeelgaadhnimadii laga saaray bay ahayd. Markaa waxaan imi magaalada oo dhismayaal ka wada socda oo fooqyal oo jilad ka socdaan oo yaab leh. Markaa dal magaalo madaxdii maanta u qalantaa, ilaa waa lasoo niyad jabay oo muddaa lagu jiray.
Marka 90-kiina waa joogtay markii dowladdu burburtay see magaalada Marka see magaalada noqotana waa arki jirtay meelaha ka arkaysa.
Waa markaasaan ka tegay anigu. De Iyadoo magaalada qurxoonna waan tegnay, oo iyadoo burburtayna waxaan ka daawan jiray shaashadaha. Waxaana soo noqday iyadoo soo kabsatay oo fiicnaatay. Markaa dal magaalo madaxdii maanta u qalantaa Muqdishona saasay ku timi 2014-kii, markii 2 sano uu hayay madaxweynaha xilka hadda hayay Xasan.
Hadda marka mar kale magaalada dib ugu soo laabatay 10 sano kadib.
Mar saddexaadkii baan soo noqday.
Bal hadda magaaladii 2014-ka arkaysa iyo maanta farqi noocee u dhexeeya?
Dee wax weyn baa u dhexeeya, wax la qiyaasi karana maaha, wax laga sheekeyn karana maaha. Marka waxaan leeyahay, hawadiisii udgoonayd dhulkaan u hiloobeen ku hawaawihi jiray, hiyigaa ku farxo jacayl baan u hayaa, bulshadan la halmaaray, halkaan ku koreen ku soo hana qaaday, dareenka iyo hagaaye ma hilmaami karayo. Waa hoygaan ku dhashay oo aabbihii hooyo, hiyigayga kama baxo. Haddaan marun heshiinana webiyada haraaciyo beerahan ku hagaynaa, heeraarka reer Afrika dalka ugu baddheer ee khayraadkooda laga hinaaso, adhiyo geella hodanka, lo'da iyo fardaha lagu hubo, huri mayne. Allahayow dal nabad helo hooda badan oo la higsado uu ahaado. Ubadkeenna hama jabay, hawa hagaagta rajada, dugsiyaalu habeeyo, hor Ilaahay ku heshiiyo, hubka naga dhiga. Maxaan tiriyey tixdaana markii Xasane hore een halkan imi, wixii aan sheegayna badanaa way dhaceen. Labadii dowladooda kala dambeeyey ku meel gaadhka ka baxay labaduba wax badan bay qabteen, maasha Allah. Dalkuna aada buu qurux badan yahay.
Muqdisho keliyaad booqashada kuma tegin, Garow waa tagtay, Somaliland sidoo kale waa tagtay, dalkii qeybo badan oo kamid ah waa tagtay. Bal farqi noocee u dhexeeya dowladdii kacaanka
iyo iminka? Wax badan baa u dhexeeya. Aniga waxaan kasoo bilaabay magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Waxaan imi iyada oo horta waxaan imi Somaliland, waxaan imi 2006-dii baan kow imi. Haddana waxaan tegay lixdii, haddana 12-kii baan tegay markii Xasan halkan lagu doortay. Maalintaa Booramaan joogay oo blue light miidhan loo ridayo oo maaragtay aada loogu dabaaldegayo, daaradda usoo wada baxna, dhulku wada casaan noqday. 12-kii waxaan imi Somaliland, lixdiina waan imi. Isbedel cajiiba labadii magaalo keliyaan tegay waa Boorama iyo Hargeysa caasimadda. Mid walba waxaa ku dhacay isbedel aan caqligaagu keeni karin. Dadku dee hadalkiisaba iska daa, jacaylkiisa.
Horta aan ku waramo, magaa wadanka Soomaalida oo dhan waa layga jecelyahay. Sababta keentayna anigaa Soomaalida jecel. Marka anigu jecelahay, iyaguna way wada jecel yihiin. Haa. Shanta Soomaaliyeed ee maaragtay la yaqaano taan tagaaba waa taydii. Aqal gaara malihi, anu wada dhexeeya.
Garowe ma markii kugu horeysa tagtaa mise hore u tagtay?
Markii saddexaad.
Iyada markii saddexaad waaye.
Haa. Wadankan waan wada tegtegay, waxaa ii dhiman keliya xitaa waan tegey, muxuu ahaaye, Kismaayo waan tegey, muxuu ahaaye, Galmudug waan tegey. Waxaa ii dhiman Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, labadaas umaanan tegin. Labadana waan tegi doonaa, waa dalkayga insha Allahu. Haa.
Bal sida laguu soo dhaweynayo ka waran, qof weynaa tahay Soomaalida
Wallaahi ma ka abaalgudi karo, Ismaaciilow, sida dadka Soomaalida iyo madaxda Soomaalida labaduba ii soo dhaweeyaan. Waxaan ka abaalgudi kara maaha, waxaan qiyaasi karana maaha. Haa.
Waa abaal adiga gashatay kaa arkeen waa.
Waa dad wanaagsan dadkan ka dhashay, kuwa aan la jooga ee Maraykankaa ka sii daran. Mar walba wallaahi waxaan u mahad celiyaa sida ii karaameeyaan. Haa.
Waa maalmo kuu shidanay ahaayeen oo kuu gaar ah, qurux badan. Waxaan arkaya sida laguu soo dhaweeyey. Magaaladu hadda dhan walbay diyaarsan tahay marka haddii
Tee waaye, magaalada way badan yihiin magaalooyinka.
Magaalooyinka dhanbo dhan walba ka diyaarsan yihiin, maasha Allah.
Waa sax.
Hibo Nuura marka.
Haddana waxaan joogaa tii shanta Soomaaliyeed magaalo madaxda u ahayd.
Sanadka waxaa ka haray in ka yar 4 bilood.
MyBank Limited iyo shirkadda Mastercard oo iskaashanaya waxay idiin daahfureen olole socon doona muddo 4 bilood, taasoo ka bilaabi doonta bisha sagaalaad kuna eg bisha 12aad ee sanadda 2024. Inta lagu guda jiro muddadaasi, macaamiisheena waxay heli doonaan abaalmarino kala duwan sida
kaarar lacag la'aan ah oo aan siin doono ardayda iyo dadka kale oo VIP da ah.
Qiimo dhimis iyo lacag celin aad heli doonto marka aad ka dukaamaysato Ethiopian Airline, Turkish Airline, Udemy, Alibaba, Booking.com adigoo isticmaalaya MyBank Mastercard.